Dad shiciba unbaa wax iska isa soo abaabula oo hablaha u guntaday iyo dumarkaas kumayaalka gaadhay maanta wax bartay inay wax baraan.
Anigu maanan dhigan dugsi dhexe, ma dhamaysan, secondaryna maan dhigan. Maanta waxaan ahay mastered baan ahay.
Iyadoo hooyada ubadkeedii sidata ay galaaskii tegayso, wax soo dhiganayso, ilaa maanta ay qalin jabinaysana aad arkayso si ay ugu dadaalayaan iyagoo ubadkoodii gacmaha ku sitaa inay ilaa hadda xafladdii nala joogaan.
Dadkan horumaray oo dhan na waxaa kow ka ah oo horumariya haweenka ayaa horumariya.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa munaasabad weyn oo qalinjabina loogu qabtay 120 haweenoo la baray wax akhriska, wax qorista iyo sidoo kale xirfadaha shaqada. Waana dufcaddii 17aad ee ka qalinjabisa xarumo waxbarasho oo ku kala yaala Qalax iyo Halleeya oo uu leeyahay ururka samafalka ee Akhri Mothers. Munaasabadoo lagu qabtay hoteelka Ramaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay ururada caalamiga, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Yaasmiin Muuse Aadan oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka Akhri Mothers ayaa waxay ka warbixisay ardayda qalin jabinaysa iyo dadka gacanta ka geystay waxbarashadooda.
Maanta waxaa ka qalin jabiyey 120 hooyooyin iyo hablo yaryar. Aad baan maanta ugu hambalyeynaya. Waxaan ku leeyahay congratulation. Waxaan halkan uga mahad celinaya team Akhri ee noo jooga Canada iyo dhammaan khayrka ee tabarucaadka iska soo ururiyey sidan karno inaan shaqada qabano. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Marwe Canab Yuusuf Maxamed oo ah madaxa ururka Akhri Mothers ayaa waxay sheegtay in waxbarashadu ay tahay mid rajo u abuuraysa haweenka hore aanu helin fursadaha waxbarasho.
Waxaan u mahad celinayaa, mahad gaar ah u celinayaa Xamda, inantaa office managerka ah oo Akhri la soo dadaashay in badanna xoog iyo aada u gelisiyo iyo waktiba say Akhri u guulaysato, siday dumarku u guulaystaan. Akhri maaha in waxbarashada dumarku meel ay gaadho. Aad baad u mahadsanta, Xamdaay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimadda maanta intaasoo hablood iyo dumare halkaa fadhiya inanta wax bartay oo Nimco Maxamed iyadna la yidhaahdo. Maasha Allah, inantaasoo habeenaya dharaar usoo u sala taagan siday dumarkaa wax u barto. Iyo kulley hadda maanta dhamayn kari maayo, laakiin se qof qof baan makaan ka magacaabayaa. Waxaan halkaa waxaan u mahad celinayaa macaa xafladan qiimaha iyo quruxda leh dadkii nagala soo qayb galay, amba ha noqoto madax sare, amba ha noqoto supporterska Akhri oo ka mid yahay Iid Cumar oo ku xigto Yaasmiin oo dee miyaan soo koobi karaya, aad bay u fara badan yihiin, iyo intiina dee nala soo sarab garaysay, informationka na siisay, aad baan idinku mahad celinayaa. Kulleyba waxaanu ognahay inay waxbarashadu tahay muhiim oo fura aqoonta ay tahay. Ibna Casir baa hore u sheegtay. Waxa weeyaan saad u ogtihiin, dee Akhri ilaa 2017kii bay waddanka wax ka qabataa. Waxaana waana hay'ad ku dhisan dad shiciba unbaa wax iska isa soo abaabula oo hablaha u guntaday iyo dumarkaas kumayaalka gaadhay maanta wax bartay inay wax baraan. Maaha NGO ku xidhan UN or government, waa hay'ad iyadu is abaabusha oo dumarka jecel inay u faa'iidaysiiyo hablaha. Dee saddex generation markii meel kaliya kula qalin jebinayaan, hooyooyinka aysa sita ee u haraadan inay wax bartaan garab joogsada. Marka waxaan leeyahay horta dumarka maanta yimiday oo intaa saddex laabkeed marka hore qornayd, laakiin sida duruufta u saamixi weyday inay dhammaystaan, inta nagala soo qayb gashay maanta timiday ee ku calool adagtay inay faa'iidaystaan, hambalyo baan leeyahay, halkaa ka wada. Siduu Kofi Annan u sheegay, literacygu waxa weeyaan, literacy wuxuu tagaa from misery to hope. Marka waxa weeyaan rajo weyn buu geliyaa qofku markuu wax barto. Marka rajada ha sii daynina, halkaa ka wada. Inta dambe ee waxbarashada bilaashkaa doonaysa inay ka faa'iidaysataanna waan soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, Marwe Aamine Casayr Magan, ayaa waxay ballan qaaday in hablaha uu wax soo baray ururka Akhri Mothers ay siinayaan fursado waxbarasho.
Akhri hooyada iyo hablaha ilaa 2017kii ayay la bilaabay. Waxay ka bilowday markii hore meelaha miyiga ah oo ay marka hore ugu dartay xataa qurxinta iyo dawaarka iyo ay ugu dartay. Muddo badan bay usoo dhabar adeegeen. Waad garanaysaa qofka dad reer miya waxbaraya hawsha qaadanayso. Imika waxay ka shaqaysaa meelaha IDP-yada ah ee dadku aanay karaynin waxbarashada. Halkaa waxay nala hor fadhiyaa hooyadii iyo inantii iyo ilmihii yaraa, saddexdaa jiil oo waxbartay, waxna qori karaa, waxna akhrii karaa ayayna hor fadhiya. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. Canabna aan ku dardaaraya in ay xirfadiina ugu sii wado oo u barto, oo imanka dee skillsku oo waxyaabaha ugu qaalisan, oo imanka inta day koofeerkii barato, xinihii barato, dawaarkii barato, wax cilaya ma jirto.
Maxamuud Yuusuf oo ka socday wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland, Yuusuf Suldaan Goodaad oo ka tirsan mas-uuliyiinta Aadam Academy, Iimaan Maxamed oo ka mid ah haweenka aqoon-yahanka iyo Cabdibaasid Cismaan Jaamac oo ka tirsan saraakiisha shirkadda Dahabshiil ayaa waxay bogaadiyeen ururka Akhri Mothers, iyagoo ku booriyay inay sii wadaan howlaha samafalka ee muddada gacanta ay ku hayeen, gaar ahaana dhanka waxbarashada.
Runtii madashan waxay xasuusisay oo runtii aad iyo aad ii xasuusinaysaa hooyaday macaan, hooyaday karti badan, oo runtii abaal weyn aan ugu hayo inay door weyn ku lahayd maanta inaan bartan soo istaagno, ummadda hor imanno annagoo tayo leh, wax barannay, markaa qarankayga iyo dadkaygaba u shaqayna.
Anagu markaanu Dahabshiil Microfinance nahay, waxaan u aasaasannahay oo kowba aan ugu talagalnay dadka marginalized groupka ama dadka nugul ee vulnerable groupska la yidhaaho, oo ay haween ku jiraan. Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa iyadana in 10 qof oo ka mid ah haweenka Akhris ay gacanta ku hayso aan u fududeyn doono maalgelin siday u helaan, hadday ganacsi bilaabayaan iyo hadday ganacsi hore lahaayeen.
Ka wasaarad ahaan, annagu markii hore waxaanu ahaan jirnay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, laakiin maanta waxaanu nahay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada. Ururkana waxaanu nahay, waxaan isleeyahay tantii ka horreysayna waxaan ka ahaa goobjoog, iyagoo sidan oo kale dad barakacayaala oo Naasa Hablood ee la yidhaahdo, iyagoo sidan oo kale xafladdii ka horreysayba ay u qabanayeen. Marka ururka waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantay, shaqo wanaagsanna waa haysaan.
Maalin xasuus ah oo qiiro leh inay intaasoo hablood oo hooyo leh oo inan leh oo inan yar leh inay ka wada baxayaan aqoontii wax akhriska, xisaabtii iyo Soomaaligii. Runtii hamoodina aqoon yar inaad barateen, aqoon weyn baad barateen. Waxaan rabaa laba qisoon anigu leeyahay inaan idinka sheekeeyo. Anigu maanan dhigan dugsi dhexe, ma dhammaysan, secondaryna maan dhigan. Maanta waxaan ahay mastered baan ahay, shahaadada masterkana waan sitaa. Waxbarashadu si kastoy kaaga tagto dib waad uga daba iman kartaa, adaa dhigan karaya oo wax badan baran karaya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo hambalyo 120-ka isugu jira hooyooyinka hablaha da'da yar ee ka faa'iidaystay barnaamijkii iyo aqoontii la barayey, ee iyaguna muddadaa dheer tacabka iyo dadaalka faraha badan soo bixiyey, ilaa hadda ayaa dadaalka ku dhex jirtaan. Waxaan arkayaa hooyooyin ubadkoodii sita oo aan filaya intii ay wax dhiganayeenna inay sidaa ubadka u siteen, sidaa ugu dadaalayeen, iyadoo hooyada ubadkeedii sidata ay galaaskii tegayso, wax soo dhiganayso, ilaa maanta ay qalin jabinaysana aad arkayso say ugu dadaalayaan iyagoo ubadkoodii gacmaha ku sitaa inay ilaa hadda xafladdii nala joogaan. Marka hooyooyinka dadaalkaa gale runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkana insha Allah waa idinkaa tacabkeedii helay. Akhris iyo Canab Yuusuf iyo madaxda kale organisationka iyo macallimiintii wax idin barana runtii aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaya hooyooyinka soo dadaalay iyo hablaha da'da yar imika soo dadaalay ee waxbarashadoodii kale halkaa kasii wadaya.
Hawshan ay qabteen oo bulshada wax weyn ka taraysa ay soo wadeen muddada. Idinka hablahan waxbartayow, inanta waxbarataa waxa weeyaan waa bulshadii oo waxbaratay, oo bulshada ayay waxbaraysaa. Bulshada waxbaraysana qoyskeedaa kow ka ah, oo markay inantu waxbarato dee ubadkeedii waxbaraysaa, mar walba tacliinta ku kontroolaysaa. Dadkan horumaray oo dhan na waxaa kow ka ah oo horumariya haweenka ayaa horumariya. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waa guulaysan doontaan, halkaad doonaysaa baa gaari doontaa. Waxaana filayaa inay hablahan Hawsha qabtay idinkuna inaa halkaa kasii wadi doontaan. Aada iyo aad baa laydinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba, waad ii hambalyeelayaa.
Ugu dambeynna waxaa shahaadooyinkoodii qalinjabinta la guddoonsiiyey 120-ka haweenee dhammaystay waxbarashada akhris, qoraalka iyo xirfadaha shaqada.